Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa markaan meel duleedka Cadaada ka mid ah oo uu ka baxo geedka dhulkan loogu jecel yahay, sidaa u taqaanaan baquulaha, oo ah madaawaadka Soomaaliya geedaha ugu sarreeya. Tusaale ahaan, hadda aan tuso baalkaasu wuxuu daawo u yahay jaardiga, wuxuu daawo u yahay baabasiirka, wuxuu daawo u yahay calool baxsadka, wuxuu daawo u yahay gaajada. Waxaan rabnaa marka alaabtaas dadka Soomaaliya inay qadariyaan. Waa shaygii hadda ka hor SNA iyo Maraykanku xoogaa markay isku xumaanayeen, 30 iyo dhowr warshadood ayaa isaga awgiis loo kiciyey. Alaabtaasoo ahayd warshadahaasoo ahaa warshadaha daawada Maraykanka qayb ka mid ah. Marka sidaa awgeed baalka waxaan rabaa Soomaalidu meel kastoo joogto inay tixgeliso. Waa daawo daruuri ahoo Ilaahay annaga nagu manaystay. Waxaa la yidhaahdaa quulaha jeerinka. Quuluhu waa saddex nuuc: Mid waa jiriqo, midna waa dheerdheere, midna waa jeerin. Marka midka madaawaadka ee adduunku isku arka si special annaga reer Cadaadaan oo ilaalina waa kan jeerina la yidhaha jeerin.